Guriga gabadha guriga ku jirtay, ninka markuu soo xogay banaanka imaaday, markay muddo qayleyso, marka dubsada uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxaa waa ku dilaa uu yiri.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhacdo argagax badan, gabar 5 sano jir ah oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Degmadee ayay ka dhacday dhacdadan argagaxa badan? Inta aanan kuu bilaabin dhacdadan murugada badan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhacdo kale oo kufsi ah. Waxaa la kufsaday gabar yar oo 5 sano jir ah. Gabadhan la kufsaday ayaa lagu magacaabaa Samiiro Yuusuf Maxamed. Waxaa kufsaday oo fara xumeeyey nin xaafadda la degnaa. Haddaba dhacdadan murugada badan ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Faanoole ee ka tirsan degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay gabadhan la kufsaday oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday laamaha ammaanka ee dowladda inay cadaalad hesho gabadhiisa, sidoo kalena eedeysanaha falkan geystay oo baxsaday hadda in gacanta lagu soo dhigo. Waa kan aabe Maxamed Yuusuf oo ka sheekaynaya sida ay wax u dhaceen.
Gabarta oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan, albaabkeeduu deganaay, gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxumbiyey. Ayadoo qaylinaysa qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey, ninkaanaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa laga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aadeen.
Marka ninkii ma la qabtay ee geystay kufsiga mise uu baxsaa?
Wuu baxsaday, wuu maqan yahay. Walaashiis ayaa guriga ka waday, guriga walaashiis oo Gubadley oo jiraa.
Haye, marka in gabadha la kufsay see lagu ogaada?
Waxaa lagu ogaaday saldhigga ayaan tegey, rafeertaan qaatay, rafeertadii Digfeeraan geeyey. Digfeer haddaan geeyey, ayagaa caddeeyeen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in xaquuqdeyda laga qabto. Gabarteyda fa waxa lagu sameeyey waa ujeedaan. Xaqa aan leeyahay waa in laygaga qaadaa. Sharciga Islaamka, shareecada Islaamka waa in lagu xukumaa, lagu caddeeyaa.
Okay, gabadha marka falkaas loo geystay imise jir ahayd?
Gabarta 5 jir ay ahayd.
12-kii bishan ayay ahayd markii la soo wariyey in wiil yar lagu kufsaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jabuuti ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wiilkan lagu kufsaday Muqdisho ayaa jiray 10 sano. Isla bishan dhexdeeda kiis kale oo kufsi ah oo ka dhacay Muqdisho waxa uu ahaa Xamdi oo inta kufsi wadareed loo geystay kadibna dabaq lix biyaana ah laga soo tuuray. Gaboodfallada loo geysanayo gabdhaha da'da yar isdabajoog ayay ka noqdeen Soomaaliya. Horay ayaan u ogeyn kufsigii degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose loogu geystay gabdho yaryar oo da'dooda kala ahayd 3 sano jir ilaa 4 sano jir. Xadgudubyada dumarka gudaha Soomaaliya tusbax go'ay sidiisa ayay ka noqdeen. Cabbaareentu waa isdabajoog xilli walba, balse weli waxaanan lahayn cid wax ka qabashadeeda dhabarka u xirata. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.